Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sulmunaafiqiin baa la yidhahdaa, ninkii munaafiqiinta oo dhan madaxda u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin oday ahoo iska fiicnaan jiray oo la yaqaano oo madax ahaa, odayaasha ka mid ahaa.
Ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda yaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, laba arrimood baynu soo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo oo ka hadli doonaa. Midda koowaad waxa weeye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo buudka la kormaray Siciid Cabdulaahi Deni, isagana waxaa buudka la kormaray Sanyare, xildhibaan Sanyare. Caadi ma aha wasiirkan. Waxa weeye wasaaraddiisii buu soo bandhigay oo xarigjar buu samaynayey. Isagana barnaamij yar baynu ka oran doonaa haddii Ilaahay idmo, wax yar baynu ka hadli doonaa, sababtoo ah sida wax loo dhigay ama warbaahintay wax usoo goosatay iyo siduu wuxuu yiri iyo dhaqan xumada iyo waxan iyo waxyaabo badan baa isku jira, waa ishuwan yihiin. Isagana haddii Ilaahay idmo waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad waxaynu wax ka oranaynaa Xamse Cabdi Barre, hadalkiisa ila daawo.
Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ah iyagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaa way iska sheegtaa, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Marka hadda siyaasiyiinteenna iyo shacabkeenna, shacabkeenna ka horreeya, shacabka ka horreeya. Siyaasigu markuu balaayo gurigiisa filin uu ka daarto, filinkaa waxaa u soo baxaya qarax, wax la dilayo, dadkii oo baaba'aya, balaayo la samaynayo, wixii oo dhan. Deedna microfonku u yeeranaya, dadku way baaba'ayaan, waxay wax socdaa, balaayuu sheegaya iyo baas. Dadku waxaa ma arkaan, shacabku waxaa ma arkaan. Deedna hadalkiisii laydhu u duleelaaye laabta uma duleela. Maxaa jira? Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay arkaan wax ay arkaan oo aan caadka lagu qarinayn, caad qarinayn bay arkaan. Asaguna wax imagination oo maskaxdiisa ku jira uu ka warramaya oo wuxuu jeclaan lahaa. Marka wuxuu leeyahay dadku ma ii soo baxaan. Say kugu soo bixi? Adig balaayaad sheegayso dadku ma aaminsaneen, waxaad ka hadlayso maskaxda dadka kuma jiraan. Haddaad rabto in lagu soo baxo, dadka wax ay rumaysan karaan oo tangible ah sheeg. Laakiin haddii balaayadaad sheegaysaba ayna meesha oolin, dee dadku waxay leeyihin ninka wuxuu ka sheekeeya qof waalanayba ku arkaanba. Sometimes inaad waalan taha loo arkaa. Qof baa iska soo istaagaya magaalada Muqdisho, dadka joogo waa baahi bay la baaba'ayaan, waa kulli waa wada sakaraad buu leeyahay. Ad maadaa soo tiriyey? Ma meelaan qof faqiirihi joogin baa jira dunidan? Maraykan baa adduunyada ugu hadda ugu feedho weynoo markaad dhex marayso homelesska meelaha jijiifo, dadka o dhan meesha jifaan, asle wanaa dadka meesha lagu soo aruuriyey. Meel walba bani aadamku waa sidaas. Inaguna dee waaban wuxuu yidhi maogtahay waa dabayl badan baa socoto, marka yidhi waaba taasooda u faruurayn, innaguna waaba u faruurannahay maogta ya, innaguna waaba u faruurannahay maogta. Marka culayska waa culays jira, laakiin aniga waxaan runtii aan aaminsanahay 66 sano kadib waxaan joognaa marxalad shaykhuukha.
Waan gabownay, yacni dowladnimadeennu way soo ciraysatay, way soo gabaado iminka, waxaa waaye meel waxaan joognaa ay tahay inaan bislaano.
Xamse waxa uu aad u karbaashay oo karbaash caadiga la dul istaagay, oo weliba uu ku sheegay inuu yahay Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, ninkii la oran jiray oo ahaa madaxa ugu sarreeya munaafiqiinta adduunka, intii dhimatay iyo inta nool iyo kuwa dhalan doona aabbahood wa. Kaasu wuxuu ku tilmaamay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Dhinaca kale markii la eego, Puntland buu iyadana saa u xafujiyey, sababtoo ah wuxuu leeyahay qolyaha afka kamuu dhowrin, qolyahaas buu yidhi gooni ogoosadka. Weliba isagu saa uma oran, qolyaha waqooyiga buu yidhi, qolyaha waqooyiga waxay waxooda waa caddaysteen. Weliba wuxuu ku tilmaamay libaax qaylinaya wey. Laakiin waxaa jira kuwa ka xun, ka cuqdad badan, ka bahalkaysan. Macnaa aad iyo aad iyo aad baad moodaa inuu reer Puntland buudka ula dulmaray. Weliba dee dhinaca kale reer Puntland oo dhan ulamuu jeedinay, siyaasiyiinteeda dhulka inuu la jaray oo ku galgashay, aad ugu raftay baa meeshaa ka muuqanaysay. Laakiin xildhibaan Sanyare baa hadal qoray. Hadalka uu qoray waxa weeye 4 sano, macnaha maahmaah buu markii hore qoray. Uu leeyahay Islaam baa wiilkeedii hadalkii ka daahay. Markuu hadalkii ka daahay oo muddo bay "Ilaahow, ilaahow wii hadlaa, ilaahow wiilku wii hadlaa, ilaahow hadalka ii bartaa." Waa hooyade. "Ilaahow wiilka waa isiisa, ilaahow hadalka iigu fur," say u lahayd buu maalinkii dambe wuxuu yidhi, "Hooyay aan kuwaso." Macnaha hadalkii ugu horreeyey uu yidhi, dabcan waa wax Soomaalidu ay samaysay saan u malaynayo, laakiin waa wax ma ogtahay tatacajab oo aad loola yaabo. Haatan wuxuu ku leeyahay Xamse, 4 sanaan waxaan ka baryayn inuu hadlo oo xagga ka gala marxuum weeye, xagga weeye, reer Puntland macnaha meel walba aanu ka kisbaynayn, waryaa ka hadlaya, waryaa ka hadlaya. Hal mar buu hadlay, markiina waxaas ku hadlay. Marka islaantii waxay tiri, "Ilaahu laga aamusi." Hadda waxaan leenahay buu yidhi, "Ilaahu naga aamusi." Marka Sanyaraa waxaad moodaa inuu odaga isaguna dhengad xooggan uu ku dhuftay. Laakiin markii la eego sida saxda ah, markii la eego Soomaaliya inay madax bannaanaato, inay gooni u isu taagto, in ay noqoto Soomaaliya, dad baa diidan, adeegayaal baa diidan. Adeegayaashii berigii hore jenaraalada iyo Maxamed Siyaad Barre inta ka xanaaqeen cararay oo waddamada shisheeye u tegey, kuwii oo siyaasiyiin ah baa jooga oo ka xun, ka xun, ka xun, Soomaaliyana horumar aan u ogolayn. Ama ha ahaado mid markaan jooga, ama ha ahaado kuwa soo socda ama kuwii tegey, intooda badan far baa ku godan. Madaxweynahan waa la wataa, madaxweynihii hore waa la watay, kan reer hebel baa wata, bimacnaa wadan hebel baa wata baan ula jeedaa, kan wadan hebel baa wata. Waxa aad maqlaysaan waa maxay? Waa adeege dad kale u shaqaynaya, waa adeege nin kale oo qayrkiisa u shaqaynaya wey. Marka adeegahaasi isagaa adeeganaya, ninna waa u adeegaya, laakiin dalka u adeegi maayo, dalka uma adeegayo. Balse xaaladdu marba marka ka dambaysa waxaad moodaa Soomaaliya markii la eego dhinac rajo xumo iyo dadkan aan waxba u kordhayn, waa rajo xumo. Laakiin dhinaca kale marka laga eego waxbaa yaraanaya, isdilkii tirada badnaa, baabi'ii, wixii oo dhan waa yaraanaya. Hadda waayadan oo dhan Nimankii muslimlayska ahaa waxaad moodaa kaartadoodii inay bedeleen. Halka ayaa qarax ka dhacay, halkanaa qarax ka dhacay, Boosaasaa qarax ka dhacay, Xamar baa qarax ka dhacay, Xamar qarax bush xaggu ka dhacay, halku ka dhacay, meel ka dhacay, waayadan dhan lama maqlo. Iyaga laftigoodii baa waxaa la leeyahay Robow waa kan hadda wasiirkaa moogta. Waxaaba la leeyahay iyagii baa waxay isu diyaarinayaan sidii Daalibaan oo kale inay dalka qabsadaan, ayna la yimaadaan mowqif, ma garanaysaa, sida Daalibaan oo kale oo reer galbeedka iyo waaba loo diyaarinayaa baa la leeyahay. Laakiin Soomaali iyada waxaa madaxa ku sitaa nin siyaasi ah oo danaha Soomaaliya aan ka turjumayn. Tusaale, wasiirkan Maareeye, wasiir Maareeye waa wasiirkan.
Ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda ya ilaa
Horta dadku waxay soo qaadanayaan intaasay soo qaadanayaan, laakiin hadalkiisa waxaa ku jira ilaa iyo jaamacad waa kafaalo qaadi doonaa. Habdhaqanka hadalka horta aan idiin dhameeyo marka hore.
Ma damaanad qaadnaa talo? Ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda ya ilaa jaamacadda beere ee PhD ga ay dhamaysay, PhD waa la damaanad qaaday.
Qaabka asluubka iyo sida uu u hadlay way qaldanayd, oo qaab ma ahayn nin madaxa uu u hadlo. Jees jees baa ka muuqday, qaab doqonnimo ah baan oran karnaa oo aad u qaldan buu u hadlay. Laakiin dhinaca kale haddii la eego, Ilaahay ha u rumeeyo gabadhaa yar, laakiin ilaa ay PhD ay ka gaarto waa ballan qaadnay buu yidhi, waa kafaalo qaadnay. Kolba hadda xataa gabadhaa yar haddii la ballan qaado oo Maareeye uu kaga dhabeeya arrintaa, intuu xilka joogo gabadhaa waa la wadwadayaa oo waxaa laga yaabaa inay u socoto. Laakiin hadhow wasiirka bedela isaga gabadhaa yar waa ku bedelayaa booska, wuxuu ku bedelayaa mid reerkiisa ah ku bedelayaa. Ka isaga ka dambeeyaana haddii uu dareemo in gabadhii waagii ay ballan qaaday xukuumaddu inay tahay, iyadana waa ka bedelayaa, Khadiijo kale oo isla Khadiiju keenaya oo laakiin reerkiisa ah. Khadiijadaas Khadiijo kalaa bedeli doonta. Gabadhii runta ahayd oo waxani markii ugu horreysay loo ballan qaaday oo sheekadani ku dhacdayna meeshay lagaga tegi doonaa. Waa iska dhaqanka Soomaaliyeed iyo shaqada Soomaaliyeed siday tahay iyo nidaamku siduu wax u socdo. Marka wasiirkani horta hadda nimanka kaamaramaanada ah oo soo jarjaray waxbay suurad xumeeyeen markii hore, oo dee dhowr qodob baa isugu jirta in ninkan la xumeeya meeshay ku jirtaa. Waxa ku jira oo kale in wasiirkan laftigiisa qaladaadka uu ku kacay ummadda loo bandhigo. Waxaa kaloo meesha ku jirta in iyaga laftigoodu views raadinayan, because hadalkii bay kala jareen, hadalkii bay kala jareenoo haba qoslo, laakiin ballanqaad buu u sameeyey, ama ha fuliyo ama yuusan fulin, laakiin ballanqaad buu u sameeyey. Marka ballanqaadkii iyo wixii waa jareen, intii yaraydoo foosha xumayd bay soo hormariyeen. Marka kuwa wariyaasha laftigoodu waxay ka mid yihiin dadka ummadda Soomaaliyeed lugooya oo iyagu viewskooda iyo xoogaa inay muuqaal hebel baa waxaa duubay iyo magac iyo ku helaan baa kala weyn dalkooda iyo dantooda. Marka ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba Ilaahay nabadgelyo iyo ammaan iyo wanaag ha siiyo, laakiin mar kasta dhinac kastaad ka eegtidba xaaladdu ma sahlana, ama wariyaal ha ahaadeen ama isku dar saxaafad ha ahaato, mid shaksiya oo social media sida kanoo kale ha ahaato, ama ha ahaato warbaahin caalami ah oo ummadda oo dhan ma garanaysaaye dad badan oo ay isla leeyihiin ha ahaato, ama wixii la doonaba ha ahaato. Waagii horeba BBC iyo wax daran baa dalka dumiyey, haddana kuwani dumintii uunbay ka qayb qaataan, dariiqii loo jeexay uunbay fuliyaan. Marka waxaad moodaa rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. Dalka wanaagiisa 90% lama soo gudbiye, xumaantiisa la soo gudbiya. Ilaahay Dadkan wax faafiyo oo wararka gudbiyana Ilaahay kulligayaba wixii wanaagsan hana tuso oo hanagu aadiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo wanaagsan.